Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, guda iyo debed, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaan u qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caadiyan dhaqan umaan lahayn inaan kamaro keligay soo fadhiisto anoo ama dood ku jira ama program interview ku jira mooyaane. Maanta waxaa igu kalifay, waxaan dhowaan dhageystay interview laga qaaday nin odaya oo prime minister ahaan jiray oo xildhibaanna ahaan jiray oo la yidhaahdo Oday Maxamed Cabdi Yuusuf. Wuxuu ahaa nasiib daro hadal naxdin, naxli, nacayb, colaad aada u fog ku salaysnaa. Oday Maxamed Cabdi Yuusuf oday Soomaaliyeed weeye. Dhaqanka Soomaalidana ninku oday markuu yahay wuxuu ka shaqeeyaa isu soo dhoweyn, beeldaajinimo, wuxuu ka shaqeeyaa nabadeyn, wuxuu ka shaqeeyaa inuu dadkiisa isku wado. Cimriga uu yahay xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo maanta 80 haddaanu 90 ba cagacagaynayn, wuxuu ku hadlay waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun, naxdin ku riday iyo argagax dad badan oon ka mid ahay, werwel badan abuurtay. Loogama fadhiyin, laysma lahayn nin odaya intuu kamaro soo hor fadhiisto ku hadlaya wuxuu ku hadlay. Waqooyi wixii ka dhacay wax taariikhaysan bay ahayd, wax laga hadlay bay ahayd, wax laga qoray bay ahayd, wax haddana uu madaxweyne Farmaajo anoo ku hambalyeynaya uu ka bixiyo apology ayay ahayd, si dadku isugu soo dhowaadaan oo dadka nacaybka iyo dhibaatadu ay uga suusho. Oday Maxamed Cabdi Yuusuf loogama fadhiyin maanta inuu ummadda Soomaaliyeed kala irdheeyo, uu waxaan jirin halkaa lasoo fadhiisto oo aflagaado iyo maxay ahayte hagardaamo uu lasoo fadhiisto. Wakhtigaas uu ka hadlayo, wakhtigaas waa qaadan lahayn haddii uu maalintaa ka hadlo arrimahaas, laakiin maanta oo ummaddii Soomaaliyeed soo midoobaysa waxaad moodaa inuu ujeedo gaara uu ka leeyahay. Waxaa laga rabay inuu garaad iyo caqli mansabka uu gaadhay inuu ku shaqeeyo. Ma dhicin, nasiib daro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cimri tage ceeb laguma sagootiyo. Maxamed Cabdi Yuusuf cimrigiisa ceeb buu maanta ku sagootiyey, taariikhna wuu ka tegey duuban oo cad. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland waxaan leeyahay, Soomaali waa mid, dadku waa walaalo, dadku waa isku mid, waa laysku dhacaa, waana la heshiiyaa, wadahadalna wuu socdaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay waxba yaan dheg loo jalaqsiin arrinkaasi. Arrin ka suuragala ummadda Soomaaliyeed ee walaalihiina maaha, waa nin iyo ra'yi shaksi keligiisa. Isagana waxaan ka codsanayaa ama aan leeyahay, waxa kula habboon inaad maanta apology ka bixiso arrinkaas, in caqligaaga uu soo dego, in aad ummadda Soomaaliyeed ee aad bamka dhex dhigayso aad intaad ka noqoto tiraahdo waa qaldamay ee raalliha layga noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.